Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka idiin hayso idaacadda Kulmiye. Xaaladda deegaanka ka Xandhaale ee gobolka Galgaduud oo saaka degan kadib dagaalla khasaare geysta oo ka dhaca saacadihii lasoo dhaafay. Laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe oo loogu baaqay inay wax ka qabtaan amni darrada ka jirta xaafadaha magaaladaas. Booliiska dalka Kenya oo magaalada Gaarisa ku qabtay dhallinyaro Soomaali ah oo hubaysan. Guddoomiyaha ururada bulshada rayadka oo madaxda dowladda ugu baaqay inay wax ka qabtaan cabashooyinka la xidhiira doorashooyinka Soomaaliya. Nabadoonka iskale ama saxiixa kursiga Hob 67 oo guddiga xallinta khilaafaadka ku eedeeyey inaysan waxba ka qaban dacwadii ay u gudbiyeen. Ciidamada Itoobiya oo ku sii dhowaanaya magaalada Makhalla ee gobolka Tigree. Iyo ku dhowaad 100 qof oo ku geeriyooday dabaylo xoog leh oo ku dhuftay dalka Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Disembar sanadka 2021. Waxaa noo warramaysa saaka Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka ay degan tahay xaaladda deegaankaas kadib dagaalo khasaare geystay oo ka dhacay. Farxaan Axmed Cabdi wariyaheena ayaan ka wareysanay.
Waa mahadsan tahay saakay. Xaaladda deegaanada hoos yimaada degmada Balanbale oo waqooyiga gobolka Galgaduud waa mid degan. Deegaanadan maalmihii dambe waxaa ka dhacayay amaba saddexdii maalin ugu dambeysay dagaala qaraar oo u dhexeeya beelo walaala ah oo halkaasi wada dega. Intii uu socday dagaaladan saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ku dhawaad dad labaataneeye ah ayaa ku dhintay halka in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadaalo ayay wadeen maamulka Galmudug iyo sidoo kale waxgaradka odayaasha dhaqanka labada dhinac, laguna doonayay in lagu kala dhex galo ama lagu kala qaado beelahan walaala ah ayaan weli suurtagelin, welina sida ayay isku hor fadhiyaan. Balse waxaa socda dadaaladaas wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Galmudug waxa ay soo saareen baaqiyo kala duwan oo ay ugu baaqayaan in maleeshiyaadkan ay joojiyaan xabadda si xal loo galo oo maleeshiyaadkan ugu yaraan la kala qaado. Deegaanadan waa deegaano horey ay ugu dagaalami jireen labadan maleeshiya beeleed, waxaana dhowr mar oo hore sidan oo kale maamulka Galmudug ay uga soo saareen baaqiyo ku aadan in xabadda la joojiyo, balse hadba markay qabowdaba waxa ay dib u bilaabataa markii reer guuraagu ay dhan ka guuraan dhinacna isugu guuraan.
Maamulka Galmudug waxa uu sheegay in shakhsiyaad ay ka dambeeyaan dagaalkaasi. Weli ma u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan dadka lagu eedeynayo dagaalkaasi horintiisa? Maamulkana ma caddeeyey shakhsiyaadka waxa ay yihiin?
Weli ma uusan cadeynin, mana jirto wax soo qabasho ah oo weliba ma uusan gaarin wax maamula oo ka socda ama ciidamo lama geynin meesha. Si lagu soo qabtana waa adag tahay. Meeshan waxaa ku dagaalamayo waa awoodo iska soo horjeeda, ma ahan keliya inay ku dagaalamayaan qoryaha fudud, waxa ay ku dagaalamayaan baabuur iyo sidoo kale tignico, hubka culus ayay isku adeegsanayaan. Marka maamulka Galmudug keliya waxa uu hadda ku egyahay waa inuu baaq u diro labada maleeshiya beeleed oo ilaa si degdega xabad ha loo joojiyo.
Waa garta, dadka deegaanka maalmahan lagu dagaalamayay dushoodii weli miyay deegaanka ku sugan yihiin mise waa iskaga barakaceen oo deegaanada kale ay hoos yimaada Balanbale ayay joogaan?
Balanbale waa ku sugan yihiin. Sidoo kale deegaanada hadda diriirtu ka socoto waa deegaano uu ka da'ay roobka, sidaas darteedna reer guuraagu sidaa ognahaba markii roob da'o halka roobkaas ka da'ay ayay wada aadaan. Marka barakac ma jiro meesha, waxaa isku hor fadhiya Ciidamadii reer guuraaga ahay gurmadyo kala duwan ayaa u imaanaya maalin kasta, baabuur iyo sidoo kale uga imaanaya deegaana fogfog haddii aa lahayd degmooyinka Gurceel, Caabudwaaq, Balanbale, sidoo kale ilaa xadka. Marka waxaa moodaa in maalinta ka dambeysa xaaladda sii adkaanayso. Maamulka Galmudugna waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dadkan walaalaha ah lagu kala dhexgalayo.
Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayuu kaasi ahaa. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla uu idmo. Laamaha ammaanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa loogu baaqay in ay wax ka qabtaan amni darrada kusoo badatay xaafadaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli maalintii shalay uu qarax ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku dhaawacmeen, ayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cumar Ciimoy uu faray laamaha amniga ee magaalada Jowhar in ay amniga ay sugaan kana hortagaan cid walba oo amniga qalqal gelinaysa, xilli haatan doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka kuraas ka mid ah lagu dooranayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in haatan ay soo kordheen qaraxyada ka dhacayo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Meeshaan caasimadii Hirshabeelle ay tahay ee Jowhar ay tahay, haddana la rabo weliba in dhawaan hadduu Allah wadal ogolaado lagu qabto, laisugu yimaado bulshadan hadda ku nool kasa badan xagga amniga, hay-adaha amniga in ay iska saaraan culays, balse dadaalkii ay wadeen ay laba jibaaraan. Waxaa isoo gaaraysaa qarax kale inuu ka dhacay inta u dhexaysa Buurana iyo Mahaday, meel tubada beer xooga meel la yiraahdo, cidii taqaan oo kurbada marka la garaayo, marka laga baxo maqaayadii caynta, marka laga baxo Mahadayna aan la gaarin meeshii goolada ahayd, isana inuu qarax ka dhacay, laba qarax, weliba laba qarax xaggaas ka dhacday. Kan hadda ee aan joogno ee Jowhar ka dhacayna kii saddexaad ayuu noqonayaa. Saa darteed waxaan leenahay meesha waxaad moodaa in xoogaa la soo galay. Marka hay-adaha amniga waxaan aad iyo aad iyo aad arrintaas aan faraa, welibana ugu boorinayaa in ay dadaalkoodii ay haayeen reer Hirshabelle ay u ahaayeen, ummadoodana ay u ahaayeen, in ay laba jibaaraan ee waxyaabahani ay culays ka saaraan. Allahna la garab galo arrintaas, in culayska la saara, la farjignaado.
Warkaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cumar Ceymoy ayaa wuxuu imaanayaa xilli saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ay sheegeen in haatan ay baaritaan ay wadaan, kaasoo ku aadan siday ugu daba tegi lahaayeen kooxihii ka dambeeyey weerarkii qaraxa ee maalintii shalay ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Booliiska dalka Kenya ayaa magaalada Gaarisa ku qabtay dhalinyaro Soomaali ah oo hubeysan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ciidamada booliiska ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen howlgal saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen magaalada Gaarisa xaafadaha ay ka kooban tahay, oo lagu soo qabtay hub lagu qarinayay qaybo ka mid a magaalada, iyadoo ay sheegeen in qaar ka mida dadka lala xiriirinayay hubkaasi ay baxsadeen, kuwo kalena gacanta lagu dhigay. Hubkan ayaa waxaa saraakiil u hadashay booliisku ay tilmaameen in uu ka kooban yahay 4 qori iyo 203 xirmo oo rasaas ah, islamarkaana ay weli ku daba jiraan qaar ka mida dadka la tuhmayo in halkaasi ay ku qarinayeen, iyadoo 3 qofood oo loo soo qabtay sidoo kale tuhunka la xiriira hubkan ay wajahayaan in cadaaladda la horgeeyo, baaritaano dheeraad ahna ay ku socdaan. Waxaana booliisku ay ka codsadeen qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka shaqeeyaan sidii ay laamaha ammaanka uga caawin lahaayeen kusoo wargelinta cid kasta oo qalqalgelin karta amniga guud ee magaalada Gaarisa iyo guud ahaanba dalka Kenya. Mid ka mid a saraakiishii howlgalkan ciidamadiisa ay ka qayb qaateen ayaa waxa uu sharaxayaa sida ay wax u dhaceen iyo howlgalka bartilmaameedkiisa waxa uu ahaa.
Polisi ili wakiona mtu yote ambaye anatembea na silaha haramu, wapashe hiyo habari haraka iwezekanavyo polisi ili tuweze.
Booliisku waxa ay qabsadeen shaqadooda, sida ugu dhaqsiyaha badan ayayna uga jawaabeen fariimihii ay heleen, iyadoo gacanta lagu soo dhigay dad gacanta ku hayay hub sharci darro ah, waana sii wadi doonaa howlgalladeena.
Mtu yote wanashuku mkora ambaye anatembea na silaha haramu, wapashe hiyo habari haraka iwezekanavyo kwa polisi ili tuweze kunasa hawa.
Guud ahaan laamaha amniga Kenya ayaa aada u xoojiyey sugitaanka amniga guud ee dalka, iyadoo xilliyada dadka aan islaamka ahayn ay u dabaaldegaan ciidda Krismaska aad iyo aad dowladda ay amniga u adkayso si kooxda Al-Shabaab aysan weeraro uga geysan gudaha dalka Kenya.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ayaa ugu baaqay dowladda in ay qaataan baaqyada lagu saxayo muranka doorashada Soomaaliya. Hanad Cabdi Nuur.
Cismaan Muxudiin Shaatax, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, ayaa dowladda sharcigu ka idlaaday uuna hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inay qaataan talooyinka wax ku oolka ay u soo jeedinayaan cuqaasha, waxgaradka, bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Cismaan Muxudiin Shaatax oo ka hadlay xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka, boobka kuraasta qaar ee doorashadoodu dhacday, ayaa sheegay in la joojiyay boobka kuraasta, xirista iyo malxiisayaasha doorashada. Wuxuu kaloo ka digay hubanti la'aanta ka dhalan karta doorashada, isagoona bidhaamiyey waxa ka dhalan kara haddii ay sidaani sii ahaato doorashada golaha shacabka.
Arrinka ay soo saareen musharaxiinta waa horta runtii waxay qayb ka yihiin dadka daneynayo arrimahan doorashooyinka, waana muhiim mar kastaba in dadka daneynaya talooyinkooda iyo ra'yigooda la dhageysto si loo saxo. Maxaa yeelay waddanka waxaa muhiim ah in laga helo deganaansho siyaasadeed oo xasiloonida dalka u horseeda in dalku uu dowladnimadiisii iyo daldhisiisiiska ay sii socdaan. Si marka taa loo helana waa muhiim aad in loo dhageysto talooyinka. Talooyinka ay soo saareen waxyaaba badan oo muhiim ah ayaa ku jira oo u baahan in maaragta la tixgeliyo, sida maaragta in habraacadii dib loogu laabto, doorashooyinka ay noqdaan doorashooyin hufan oo lagu kalsoonaan karo, in ergada la saxo oo odayaasha dhaqanka ama shanta xubnood ay soo saarayo ay noqdaan dad la ogyahay, ergada ay soo saarayna la ogyahay, broseska sida uu yahayna loo kala hormariyo. Sidoo kale in kuraasta lagu tartamayo ama kuraasta haweenka iyo raggaba inay kala cad yihiin si qoondada haweenka loo saxo. In la joojiyo waxyaabaha hadda caadadu dhaqato oo ah in malxiis waxa la yidhaahdo ay soo baxeen, taana inay tahay mid aan runtii aanan socon karin. Sidoo kale korjoogteen inay u baahan tahay doorashooyinkan. Waxaan ogsoonnahay in isjijiid badan oo ka jiro dhinaca siyaasadda, sidaas darteed dadka ugu habboon arrimahan inay korjoogteeyaan ay tahayna bulshada rayidka, ururada bulshada rayidka oo runtii haddana u taagan baahi weyn loo qabo inay qayb ka ahaadaan tiirarka doorashada si doorashooyinka ay u noqdaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo wax lagu sixi karo. Waxaan rajeynaynaa taa iyadana in nala fahmo oo tixgelinteedana aan yeelano si aan u xaqiijino runtii inay doorashooyinka noqdaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo, ee ilaa xadna aan ka shaqeyno inay u dhacaan sidii waafaqsan nidaamka lagu heshiiyo.
Hadalka ka soo baxay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa ku soo aadaya iyadoo walaac xoogan laga muujiyey hanaanka ay ku bilaabatay kuna socoto doorashada golaha shacabka oo ay ka qaybgalkeeda qaadaceen saamileyda siyaasadeed ee dalka.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Hanad Cabdi Nuur. Nabadoonka kursiga Hoob 67 ayaa ku eedeeyay guddiga xalinta khilaafaadka in aysan waxba ka qaban dacwadii ay u gudbiyeen. Axmed Maxamed Ibraahim oo warkeena soo saaray ayaa faahfaahinaya.
Nabadoon Cali Xasan Cali Calijeesta oo ah nabadoonka beesha iskale kursiga Hoob 67 ayaa mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu shaaca ka qaaday in dacwadii ay ka gudbiyeen doorashada kursiga 67 aysan qaadin guddiga xalinta khilaafaadka, maadaama ay ka dhammaatay muddadii hore ay u qabsadeen, islamarkaana meel iyo bar ah ay ka baxeen muddadii kale ee 10kii cisho ahaa ee guddiga xalinta khilaafaadka uu qabsaday. Nabadoon Calijeesta ayaa hoosta ka xariiqay in xiriiro badan ay ku sameeyeen guddiga xalinta khilaafaadka aysan ka helin wax jawaab ah, loona sheegin weli halka ay wax marayaan. Intaa wuxuu ku diray hadalkiisa in ay doonayaan jawaab cad oo laga siiyo dacwadda ay ka gudbiyeen doorashada kursiga Hoob 67, kaasoo uu ku soo baxay kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey.
Guddiga xalinta khilaafaadka waxaan caddaynay iyagoon sharciga habraacooda aysan ku qorayn in wax lagu daro inay ku darsadeen 10 maalmood. 10kaas maalmood oo sharci darrada ahayd waxay ku sheegeen inay wax ku baarayaan, waraysiya ku qaadayaan, dadka dacwadu ka dhexaysa ay dhegaysanayaan. Waxaan rabnaa maanta inaan u caddayno ummadda Soomaaliyeed cadaaladda iyo habdhiska dowladnimada indhaha ku haysa iyo dadka kursigan 67 lagu matalaba inaan u caddayno 6dii maalmood oo lasoo dhaafay oo ay qaateen guddiga xalinta khilaafaanka, 10kii maalmood ay qaateen, 6da maalmood oo ka baxday inaan wax nalala wadaagay aysan jirin, in wax dacwo ahoo la qaada aysan jirin, in haddaan wacnana taleefanada ay naga qaba waayeen, haddaanu fariin qoraaneed u dhignana ay noo jawaabi waayeen. Waxaan rabnaa marka inaan u caddayno ummadda Soomaaliyeed sida aan marka horeba ku dhaliilaynay inay u muuqdaan oo ujeeddada ay wax dib ugu dhigteen aysan ahayn hubanti ka dhimana ay tahay ujeeddooyin kale ay ayagu leeyihiin iyo gurrucnaanta aan ku dareemaynay. Kursigaas 67 ma ku dhacmaayo haddii loo maleeyo inuu sidaas ku qaadmaayo, ma ku qaadmaayo. Waxaan cadaalad ahayn oo kursigaas lagu qaadan karaa ma jiraan, sharci darrana cid laga aqbalayaahu ma jirto. Sidaas awgeed ummadda Soomaaliyeed iyo kursigaas dadka iskaleba iyo beesha caalamkaba waxaan u caddayhaynaa inaan waxa socdaahu ahayn hubin iyo baaritaan inaysan ahayn ee dabandaabyo iyo wax isdabamarin ay yihiin.
Geesta kale, nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesto oo ah nabadoonka beesha iskale kursiga Hoob 67 ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaare Rooble inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadiisii cadaaladeed ee ku aadanaa doorashooyinka dalka, maadaama uu ka mas-uul yahay.
Waxaan rabnaa waddankaani talow u baahan yahay, sida haatan wax u muuqdaan isagoo xasiloonida ku helaya maahan. Waxaan mar labaad baaqayga u jeedinayaa mar saddexaad ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed oo isagu xukuumadda doorashooyinka ka wakiilka uu madax u yahay. Mudane ra'iisul wasaare, taariikhda soo socotaahi wixii kuu geli lahay halkaanay ka bilaabanayaan. Halkaan haddaad wanaag ka bilowdo, wanaagaa kuu bilowday. Haddii go'aan yaro iyo haddii alla kuuroy xumaanu kaaga bilaabatana, xumaantaasaa kuu bilaabatay, idaana kuu qaangaare. Annagoo ku rajo weyn oo hamigaanyu aada u sarreeyo oo waxaan kaa aragna kuugu mahad celinayna, waxa ku hor yaalo aan kaa sugayno cadaaladana waxaan rabnaa si wanaagsan inay u dhacdo. Go'aankuna adigoo nooga kaa xiran yahay, inta kale waa ka rajo dhignay. Hadda adiga go'aankaadana go'aamadan ka dambay doonaan haddii Ilaahay yidhaa. Kursigaas aanu ka soo hadlaynay 2 asbuucoo lasoo dhaafay, haddana natiijadiisa halkaas marayso ayaan rabnaa sida looga hadlo amba sida loola tacaamulo inay Soomaaliya u aali doontaan rabnaa inaan u caddayno.
Buuq iyo qeylo badan ayaa ka taagan doorashada kursiga Hoob 67, kaasoo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana ku soo baxay kusimaha hay-adda NISA Yaasiin Farey. Intaa kadib ayaa laga gudbiyey dacwooyin kala duwan, kuwa oo haatan jawaabahooda la sugayo.
Dhegeystayaal, warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in ay dagaal qaraar oo ay TPLF la galeen ay ku qabsadeen wadada halbowlaha ah ee isku xirta Waldiya iyo Maqale. Warkan oo aan kasoo xignay telefishinka dowladda ayaa sheegayay in ay ciidamadu dagaal maalmihii u dambeeyey ay la galeen TPLF oo ka socday jiidda hore ee bariga dalkaas in ay ku qabsadeen wadadaasi. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen in ay qabsadeen buuraha silsilada ah ee Zoble oo iyo magaalooyinka ku hareereysan sida Orjo, Fokiso iyo Boran. Falaagada TPLF dhankoodu waxa ay dagaal qaraar u galeen sidii ay wadada Waldiya iyo Maqale isku xirta ay u difaacan lahaayeen si aan looga qabsan, balse ugu dambeyn dagaalkii ayaa looga awood roonaaday. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, in ka badan 70 qof ayaa ku dhintay duufaan ku dhufatay lix gobol oo Mareykanka ah, taas oo sidoo kale burburisay guryo iyo goobo ganacsi, sida ay Sabtidii sheegeen saraakiisha laga soo doorto goboladaas. Tobaneeyo qof ayaa laga cabsi qabaa in ay ku dhintaan waa in ay ku dhinteen warshad shumaca sameysa oo ku taala galbeedka Kentucky, halkaas oo ilaa iyo 110 qof ay ka shaqeynayeen markii duufaanta xoogga leh ay ku dhufanaysay goor dambe oo Jimcihii ah. Gudoomiyaha gobolkaas waxa uu sheegay in 40 ka mid ah 110-ka shaqaale laga soo badbaadiyey warshadda ilaa iyo hadda. Heerka burburka waa uu ka duwan yahay wax kasta oo aan weligay arkay, ayuu yidhi gudoomiyaha, isagoo ka hadlaya waxyeelada ay keentay duufaantan oo ku socotay xawaare ka badan 227 mayl Iyo 365 kilomitir, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Warka subax waad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, saako inaga intaa.